Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibadii ugu xiran, soo dhawaada idin leeyahay meel bad joogtaan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan videogan hadduu kusoo gaaro, gar iyo gardaro inaabti like saar, videogana saaxiibadaada la wadaag, noo sii share garey. Aada u mahadsantahay. Saaxiibada nagu cusub dee subscribe-ka channelka iska dhaawaa, lacag laana fahanteen. Asxaabtay, soo dhawaada idin leeyahay. Maantay waxaan ku dhahay xaalku caadi ma ah. Labadan bir, shalay iyo maanta, channelka waxba muuqaala ma soo dhigin. That's why wax usoo dhigi waa waxay tahay xoogaa problem baa iga haystay ciwaanka, ma fahamteen? Ama pageka ama YouTube-ka waa isku mid un oo xagga shirkadda YouTube-ka ah. Wax dhan ma lasoo dhigi karin 2 maalmood ilaa iyo waa igu dhegnaayaan macnaa, ma fahamteen? Bashqadi iyo warqado ay iisoo dirdiraan aa fiiri waa Gmailka waa ka mashquule, deedna wax ma soo dhigin. Hadda baa idii imaadaye, bal muuqaalkan like saara, ha dareemaan meeshaan in ay dad Marwo Hani jecel joogaan inay dareemaan. Siina share gareeya, subscribe-adan hal iisaa saara. Aada umahadsantihiin. Sheeko baa idiin hayaa caaba, sheeko baa idiin hayaa. Saxiix bay ku dhowdaha lagu leeyahay Liverpool. Manchester United mar hore goolhayii dhameysay. Goolahayaas waxaaba loogu talagalay Chelsea. Maxaa ugu fasheeray Manchester United oo nuuci Chelsea waaye? Andre Onana Manchester ma loogu talagelin. Wallahi wallahi, Andre Onana nuuca Chelsea waaye, ma loogu talagelin Manchester United inuu u dheelo macnaha. Sheeka ku haya saaxiib, adduunka inta joogtid cimrigaaga horeeya geel dhalaayo ku tusaa. Liverpool micnaha anima ay waal rabtiin adinka. Caawa waxaaba lagu leeyahay Liverpool ayaa qarka u saaran in ay la soo wareegto xidiga kooxda kubadda cagta Man City, Kalvin Phillips. Weliba waxay rabtaa inay amaah kusoo qaadato Liverpool Kalvin Phillips. Wadahadalka Man City iyo Liverpool meel fiican uu marayaa lagu leeyahay. Ani meeshaan ku yaabay aa fadhiya warkaas markii ugu horeysa da aniga iga maqlaysina marwe waa iga yaabaysa ama qaca iga yeersiis, iisoo qor. Haddii mar hore aa magaalka ka maqashana, marwe newskaas waa hayaa idheh. Kalvin Phillips waxaa lagu leeyahay ama xilli ciyaareedkan oo la rabaa in uu ku aado Liverpool. Ani waa yaabanahay. Mideeda kaleeto waxaa soo dhan waxaa iiga dara mataqaanaa, Kalvin Phillips Liverpool wuu aadi karaa, waa player, waa caadi. Micnaha haddaa ray Man Cityna sidii noogula tashanooyo iyo Pep Guardiola soo u baashaalooyo, ciyaartooydiisii asaga vacationka iskaaga jiraan, wax maanta intaa kusoo koobi kara maaha. Qacdi Man City ka yeerto in la yaabaa ka baqaya. Haddii Mahrez iyo Silva oo u baxana, ha ka yaaban Man City inaysan xilli ciyaareedkan horyaal qaadaynin. Ay haddii sii joogaan xataa shakiya iiga jira ani. Micnaha ciyaartooydii way joogaan, macalinkii wuu joogaa, Man City koobka way qaadi kartaa, laakiinse 3 sano xiriir ah baan horyaalkan qaaday. Micnaha Arsenal way isdhistay, Liverpool dhaawacaa garamaana xilli ciyaareedka hor dheedheeshan Premier League ma jiri lahayn iyo Maarsan qaadaa iyo bararaqa ma jiri lahayn aan ku dhahay. Liverpool oo sideed dhibcood ama lix dhibcood looga qaadi lahay wuu galban lahaa horyaalkaas. Marka dee macnaha waxaas u dhahay waxay tahay horyaalka Premier League xilli ciyaareedka aad baa laisku soo dhisayaa. Chelsea isbedel macalin ay sameysay, Mauricio Pochettino wax badanaa laga filaa inuu Chelsea kusoo kordhiyo. Tottenham xilli ciyaareed eberay soo qaadatay. Newcastle United Kvaratskhelia ay soo wadataa. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Marka Man Cityna waxay caadi dhaqan ay u leedahay ma ahan in ay pre-seasonka soo hormarto, pre-seasonka gadaalay kasoo gashaa. Laakiinse dee ilma adeerayaalo, xaalku sidi ma aha, siduu sidi ma aha. Sheekaa idinkaga dabageena. Nin baa hadda kahor waxaa la yidhi kuwa oo badda gala maarkin oo badda markay ee kacsantaha miya darta wixii lahay badmaaxaa lahaa mogtahay. Wuxuu dhahay haa, meeloo tagay baddan markii ay badda ee kacdo anaa samee aqaano, saanaan dhihi karaa, intaa dhihi karaa, rrf woofaana. Ninkii badmaax maa tahay? Haa. Badda markay kacdo maa gashaa? Haa. Okay, ninkii bil nimanka badmaaxayaasha wax cunto badanaa la siiyaa. Marka meelaa loo kariyeynaa, cuntaa la siinaa, wuxuudu bishas dhan waa la qaba. Ninkan wax uu kuu kasoo imala walaalkaa, ma fahamtay? Sagaal nin oo waxaa dhexda laga geliyay shaqada ka saayaan. Asa marka wuxuu taagan yahan waa kasaa, maxay kaa dhibe dheh. Meeshiyaa la geeyay sida loo xisma. Maalinta damba badiyaa isku bahalkeesmatay, waa lasoo qaaday. Haye, waxaa la aawo nimankii badmaaxayaasha, badmaaxayaasha, badmaaxayaasha aa waanu kuwaana diyaarana. Geed oo marka oo neefta oo la qaadanaya camal soondamaa laa mooge mase oxygen aa la xiranaa mogte. Badda dhex bartameeda markii la geeyey waxaa la aawa badmaaxayaashii, aawa badquusayaashii, haa aan lahay.
Daata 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 alla nimankino nimanka sagaalka nin kale niman wax ka saaya ahaayeen, mogtahay? Badii isku tuuran, dalaq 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 way galeen. Gaaygaanetoy hal bil oo dad islaameed waxooda cunaaya wuxuu ku qaraawanaya waa kasaa badda, waa kasaa ee maa istuurtid adilaa dhimanaya. Markii la intoo soo jeesto wuxuu dhahay, "Badaan badeeda ma ahan, badaan badeeda ma ahan." War badaan badeeda ma ahan maane, hal bil dhanaan badar kugu dardalanay. Sagaalkii nin waa kuwaasaa istuureen, badaan gal hadaa gelaysid, badaan badeeda ma ahan. Marka waxaa ka baqa horyaalka markuu bilaawdo, aa horyaalka horyaalkeygii ma Liverpool aalamiintee kow nooga siisa. Macnaha Facebookooda like ii saarayaa, mogta? Pageka Facebook Liverpool like ii saarayaa. Cabaar kadib waxaa arkaa Klopp oo saas dhahayo oo saas u fadhiyo, qac la egyeereys, mogtaa? Maxamed Saalax iyo waxaa arkaa haddana Alexander Arnold oo isdhiseena arkaa, waa fiirna ark, waa intay ii wadaan aan leeyahay. Markaani waxaan ka baqaa rafaadkan aa igu dhigosiin horyaalka markuu bilaawdo inay dhahdeen, "Ah, badaan badeydi ma aha marwo, ah kan shaqiyo shuqulku ma lihi," inay dhahdiin aan ka baqaa. Kooxahaas oo dhan waa is soo diyaareen. Man City, Man City ay Pep waa lagu tashanoyaa, Pep, Pep waa lagu tashanooyaa, Pep joog ee Premier League waa kuu tashanooyin. Ciyaaryahanaa kaa baxaya, ciyaaryahana soo moodatid adiga lee waaye. Liverpool suuqay ku jirtaa. Haddii uu ka tago Fabinho bedelkiisay doonanaya lagu leeyahay. Kalvin Phillipsna waa wararka xanka xanta imaane, wax rasmiya ma jiraan. Asxaabteeda qiimaha badan, aad aa mahadsantihiin. Haddaa idinka qosliyiin muuqaalkan, share badanaa la share gareey. Aad aa mahadsantihiin, bye bye. Subscribe-kana saaxiibada nagu cusubtaana dhahdiin iska baxa. Walaalayaalow, maxaa asi hay.